Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay riigbiyood laga hirgelinayo toga Dubeeri ee degmada Laasciidle. Riigbiyoodkan waxaa iska kaashanaya dowladda hoose degmada Berbera iyo hay-adaha wada shaqaynta dhow leeyihiin xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasciidle Aadan Cumar iyo sidoo kale xildhibaan Jaamac Xaakad oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saaxil Ibraahim Cumar Maxamuud. Waxayna dowladda hoose Berbera iyo cid kastoo gacan ka geysatay in degmada Laasciidle ay hesho biyo macaan ay ku boogaadiyeen riigbiyoodkan.
Weli ismaalna wax kalaba isili biyaha halkaa laga qabanayo Laasciidle la geynaya, weli wax kalaba isili isma odhan. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay, ay UNICEF kow ka tahay, wasaaradda biyaha ee Somaliland ay iyadana laba ka tahay, uu saddex ka yahay, waxaan leeyahay maayirka duqa magaalada Berbera uu saddex ka yahay. Hantida ay geliyeen ee boqolkiiba dhowr iyo soddon uu ku daray oo tii ahayd degaanka ku waajib ahayd, laakiin isagoo naga dulqaaday gudoomiyaha gobolka. Howlgalkan iyo dhaqdhaqaaqintan iyo socodsiintan iyo wasaarad gaadhsiintan iyo hay'ad gaadhsiintan isaguna isagaa iska lahaa.
Waxaanu ka dhaamin jirnay markii horeeto meesha la yidhaahdo Huguf. Dabeedna Huguf waxaa isku batay xoolihii iyo dadkii iyo wax wal iyo dhaamankii waa isku batay. Waxaanu markaa ikhtiraacnay maayarka degmada Berbera iyo xogeyaha dowladda hoose iyo xildhibaanadu haddaanu nahay, waxaanu ikhtiraacnay meel looga gudbo biyahan dhibaatada inaga haysata ee dadka loo dhaaminaya, waqtigaana booyada la dhaaminayey. Maalintaa halkan waxaanu ku nimi ka xildhibaan ahaan ayaanu halkan ku nimi. Waxaanu aragnay biyahan iyo haddii ay beleden socodkooda iyo inay haddii ay beleden biyo lagu kalsoonaan karaa ay yihiin. Waxaanu ku warcelinay badhasaabkii iyo maayarkii iyo xogeyaha iyo degmada gobolka Saaxil maamulkiisii dhammaanba. Waxaanu isla qaadannay in halkaa waddana laga sameeyo, haddii ay beleden booyadaana laga dhaamiyo. Ilaahay mahadii, ilaa yoomil haada waa la intifaacsanayo.
Mashruucan waa mashruuc xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan waa siyaasaddii xisbiga Kulmiye ay ku hogaaminayeen qaranka, ballanqaadadii la sameeyey oo ay kow ka tahay ballanqaadada biyaha oo ah nolosha halkii koowaad.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa tallaabadani ku tilmaamay inay ka turjumayso siyaasadda madaxweynaha Somaliland.
Degmada Laasciidle waxay ka mid ahayd degmooyinka harraadan ee gobolka Saaxil, runtiina maamul ahaan culays badan nagu haysay. Mar kastoo aanu nimaadno degmada, waxa koowaad ay nagala hadlayeen bulshada reer Laasciidle waxay ahayd biyaha ayay ahayd. Maanta Ilahay wuu nagu soo astur. Dowladda hoose qayb lixaadla ayay ka qaadatay. Mashruucan wuxuu ku kacaya $320,000, $111,000 waxaa bixin doonta dowladda hoose magaalada Berbera. Ballanqaadyadii wasiir aynu samaynay, maxay toy dowladdu samaysay ee xisbiga Kulmiya sameeyey inay qayb ka ahayd, Ilahayna maanta inagu asturay runtii, adiguna markhaati ka tahay iyo maamulka gobolka iyo degmadu.
Qodobka koowaad, waxaan u sheegayaa dadka deegaanka ah ee degmada reer Laasciidle ku nool inay fahmaan hantida intaa la eeg iyo rafaadka intaa la eeg cidda loo gelaya ee halkaad aragtay looga soo qaadaya biyaha waa iyaga inay hantidooda ilaashadaan. Dowladda hoose annaga waa waajibaadkayagii, waa mas-uuliyadayadii wey. Boqoleydaanu ka qaadanay oo ah 40% inaan bixino kharashka ku baxaya ee 300 ee dheeraadka ah. Waxa weeyaan waa wixii aad noo doorateen, waa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday oo idinka ballan qaaday ayaan anagu u nahay adeegayaal fuliya. Dowladda hoose haddaa aragtaan, dowladda dhexe haddaa aragtaan, wasaaradaha, wasaaradda caafimaad iyo wasaaradda waxbarasho iyo haddaad aragtaan, macnaheedu waa madaxweynihii wuu kula joogaa wey.
Runtii goobtan biyaha laga qaadee degmada Laasciidle biyola'aanta ay nagu haysay meelihii noogu dhibta badnaa ayay ka mid ahayd. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan ugu mahad celinaya inoo suurageliyey in biyaha macaan maanta la helo oo aynu halkaa ka qaadno oo Laasciidle ay tagaan insha Allahu. Maamul kastoo yimaada, sida horeyba looga wada dhawaajiyey, waxay ahayd baahidii ugu horraysay ee uu qarankani rabay degmada Laasciidle inuu fuliyo ayay ka mid ahayd. Ballanqaadkii madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid ahayd in marka u horraysa biyo macaan Laasciidle loo helo. Ilaahay idamkii maanta ayay suuro gashay oo ay dhabowday in biyihii la helay. Dhagaxdhig keliya maaha, sidaad maqlayseen qoladii qandaraaskuna waa kuwa nala jooga, qalabkiina u yaallaa, isla haddaa la bilaab.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa ku dheeraaday muhiimadda rigbiyoodkan uu leeyahay bulshada deegaanka ku xeeran.
Goobtan waa Laasciidle, waxay ka mid tahay goobaha Somaliland aan weligood biyo helin. Ilahi subxana wa tacala intaa uu khalqay biyaha heli jireen biyo qadhar bay ahaayeen. Biyaha macaan waa ka fog yihiin, saa la sheegay 20 kilomitir ku dhowaad ayay u jiraan. Marka de biyihii maanta in loo geliyo juhdi badan bay soo martay. Waxa mahaadeeda lahaa waxa weeyaan ragga deegaanka oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur iyo guddoomiyaha magaranaysa ayay gobolka, oo runtii intay iyagu baahida keeneen, soo indhaindheeyeen, noo soo gudbiyeen, dabeetana waxa weye nagala howlgalay, ku darsaday waxa magaranaysa contributionkoodii.
Sannadihii aynu soo dhaafnay ee abaaruhu ay jireen iyo tii doorashadaba, innagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wada soconna inaynu goobtan nimi. Wajacalna almaa'a kullu shayin xayan, wax walba biyaha ugu horreeya waa noloshii koowaad. Inaan aniga oo nool ka jawaabno oo xukuumaddu ay ka jawaabto oo wixii uu madaxweynuhu uu ku ballan qaaday ay fulaan, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Xukuumadda iyo madaxweynuhu hogaaminayana waa uga mahad celinayna. Waxaan kaloo si mug iyo miisaan le ugu mahad celinaya inta dhammaanteed ba iska kaashatay ee ka qayb gashay, oo hay'adda UNICEF, wasaaradda biyaha iyo degmada Berbera, oo guddoomiyaha iyo xoghayuhuba runtii ay xil weyn iyo barasaabkuba iska saareen sidii ay u xaqiijin lahaayeen waxa weeyaan himiladii xisbiga Kulmiye iyo ballanqaadkii madaxweynaha iyo baahida uu shacabkeennu qabo intaba in laga jawaabo.
Maslax Salebaan Sidde, telefishinka Ariel, Berbera.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.